Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa qubanihiinnii, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii oo maanta gaari dhakadiis idinkala soo hadlaya. Waxaan idiin wadaa xog deg deg ah. Xogtaasi waxay ka farxinaysaa dhagaha xisbiga Peace and Love. Waa nabad iyo nolole, nabad iyo nololow. Saa usii sheergareeya, dhas dhas oo la dhacay fariin waayahan siba baalashooda kaga qoyan yihiin. Nacallaa shaydaan ku yaale. Xogtaan idiin hayo maxay tahay? Midowgii la bixi jiray Badbaado Qaran ee beelaysnaa madaxay iskula jiraan, madaxay iskula jiraan. Labadii baadil ku heshiisa xaqay ku diriraan. Maahmaha Soomaaliyeed baa ah, si kastoo aad tuugannimo haddaa isku raacdaan, waaqiciga aad wajahaysaan waana ku kala tegaysaa, isku diriraysaan. Aan xog idin siiya maante. Xisbigii la odhan jiray, labadii nin oo kale hogaaminayay xisbiga Midnimo Qaran iyo UPD, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Madaxa qartab, madaxa lasla gal. Maxaa la isku haystaa? Kaaga darane. Bal maanta 2021, qarniga 21aad, weli ma aragteen mase maqasheen meel la isku caayayo hebel anaa ka fiicanoo xabad baan ride? Bal Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii iyo asagoo maanta waxay ku faanayaan Sheekh Shariif annagaa ka fiicanoo Muqdishaan xabad ka ridnayo, Farmaajaan kula dagaalo. Odagii Khayre ahaa Dhukuro wuxuu maanta leeyahay anaa Sheekh Shariif ka mudanoo haddii aan la kura dagaalku nooga baxayo xabad baan ridnay. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ka awal awal baan weesa u dhowrnay, weesa awalkaa uma dhowrnay. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Waxaa maanta la caayayaa oo makhaayadaha lagu shidanayaa ninkii Sheekh Shariif ahaa. Odagu waagii dhoweyd yidhi nimankaani waa dagaalamaynaa, awal beel ahaan baan soo raacay. Wuu la taliyey, niman yahow, xabadda magaalada ka daayey, niman yahow, magaalada annagaa iska lehe, xabadda magaalada ka daayey, hooyooyinka qax ka daayey. Way ka diideen. Wuxuu is yidhi balaayada inta lagugu sawir lahaa ka fako. Odagu wuxuu yidhi safar waa soo laabanayaa buu yidhi. Turix meelahaan ku dhuuntay, Turkiya meelahaan ku laabay, casarad buu ku laabay. Markii hawshu dhammaatay oo yaa waa la kala dhex galay oo shirar baa ku dhaqaya yidhi, caaq soo yidhi. Odagu horta marna waa nabadoonoo wuxuu diidanaa in xabad dhacaysa uu goobjoog ka ahaado, tiin baranoo ku dhaco hadduu maadaama wax ka qaban waayey. Mar labaadna wuxuu damacsanaa inay nimankaani markay iyagu tiin baraha isku dhuftaan oo haddii aan laku roonyahay Farmaajo ku gashaan oo Muqdisho ku gashaan, inuu yimaado dhaho Muqdisho anaa nabadoonka ah, hiirow uu qaato. Odaygii waa ku fahmeen, odayaashii waa ku fahmeen. Hadda way caayayaan, waxay leeyihiin Sheekh Xasan Sheekh Maxamed ku haya anaa xabad riday, anaa fiicanoo Farmaajo labadii sana ka celiyey buu ku haya. Ninka yaa Khayre baa ku faanay anaa xabad riday. Amnesty International, hay-adaha xuquuqda aadamiha, waxay sameeyeen tirakoob. Dadkii barakacay 200,000 bay ku qiyaaseen, dhaawacii, wixii dhintay, hooyooyinkii barakacay, kabakajarkii, wuxuuna liis baa lagu qoray. UN-ka loo gudbiyey. Xasan Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhash dalaq liiska madow bay ku jiraan. Caaw reer nabad iyo nool may maqashaan? Liiska madow ku jiraan. Waa yahaye, odaygii Sheekh Shariif ahaa shaatigaa u dhaqan inuu nabadoon yahay baa u haysan. Odayaashaani marka hadda waxay ku xakeenayaan Sheekh Shariifow, annaga dagaalkii baa nooga baxday, waana dakanaysay, beesha caalamku annagayna aragtaa, habaar baad qabtaa, waa caayaya. Sababtoo ay lembalaayo najaasaysan oo fadaraysan, adigana inay ku fadaraysan rabtaa moogta, inay ku fadaraysan rabtaa moogta. Nimankaani waa isfadareeyeen, Farmaajo ku golgashe, ayagu naftooda ku golgashe, shacabkii Muqdisho ku golgashe. Ayagii baa maanta iyo shacabkii iyo ummadii o dhan basaa aragteen dhibaa arka. Waa Xasan, waa Khayre Dhukuro, waa Xasan Qoslaaye, waa kii haddii aan cagtiisu 9-ka mitir ahaydoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahay kama weyne. Waa dhex fadhiya, dhiiqay dhex fadhiya. Xasan ma dhihi jiray hebelow dhiiqaad ku dhex jidhaay ka bax? Asagiibaa maanta dhex yurura, labada doolood buu kula jiraa, labada doolood Ilaahay baa ka sarreeya, labada doolood buu kula jiraa Soomalaha, labada doolood buu dhiiqa kula jiraa. Weliba Ceelbiir, Ceelbiir buu ku dhacay, Ceelbiir. Waryaan idinku daalin, waa Soomala, qorraxdii baa soo jeeda. Xog mar fiican baan rabaa caawa idiin faahfaahinahaya. Ninka la yidhahdaa dardaaran baan idin siinaya. Ninka la yidhahdaa Sheekh Shariif oday Soomaaliyeed wey, oday Soomaaliyeed weeye.
Mucaarad ha ahaado, haddii alla kuu roo yahay, mucaarad Farmaashaha ku ahaado, laakiin mucaarad dalka kuma u aha, mucaarad dalka kuma u aha. Sababtoo ah ragga goormaa la kala bartaa? Markay bahashu dhalaataa la kala bartaa. Markay bahashu soo istaagto baa ninka nabadoonkana dhaha, "War xabad joojiye, xabadi xalal ma ahe," sida Sheekh Shariif oo kale. Markay haddii alla kuu roo yahay, laakiin caan iyo nin liitaahay daq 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 xabad buu ku orda. Nin yaqaanaay xabad kuma ordo. Ninay dhafoor kaga dhacday, inanay saab daloolisay, nina xabad kuma ordo. Xabad waxaa ku orda miskiin miskiin dhalay, shurushuura, dhawaqeeda maqli jiray, hebel baa xabad ridi jiray maqli jiray baa ku orda. Xabad waa baraka iyo dhimasho iyo dhaawac iyo haddii alla ku roo curyaannimo, intaasaa laga dhaxlaa. Waa maanta iyo ceeb ceeb. Maanta Muuse Suudi iyo Cabdi Qaydid iyo waxaa ka darajo sarreeya markii la yidhahdo hogaamiye kooxeed beesha caalamka, markii aan soo dhegedhegeeyey oo caalamka soo qurdaamay, maanta waxaa ka darajo sarreeya Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo muxuu ahaa iyo Cabdi Qaydid iyo waxaa ka darajo sarreeya ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo, ma aaminaysaa had Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif? Wallahi tuma wallahi, Sheekh Shariif ciyaamadiisa lama haysan karo. Oday Soomaaliyeed weeye, oday Soomaaliyeed weeye. Waxaan leeyahay aan kala fakar duwanaano, mucaarad ahaw, laakiin sida aad dalka iyo dadka iyo diinta oga turaysid ama oga naxaysid, adeer gacaliyo, waa wax lagugu bogaadin karo. Ninka ragga ahi libintiisa lama xaqdiyo, ciyaamadiisana lama haysto. Sheekh Shariif waxaa leeyahay guulaysaa, guulayso, guulayso. Nimankaa maanta ku caayaya oo kugu caayaya maxaad Muqdisho xabad ugu ridi weydeyna, ayagay dul fadhidaa, ayagaa dhiiqa cagaha kula jira. War Xasan Sheekh Maxamuudow, adeerow, dhiiqaad cagaha kula jidhaa, igaarkaagii baan ahay. Doollaha dhiiqada kala bax, anaa kuleh, anaa kuleh. Dhooqada iyo dac iyo ceelbiirka aad kula jidhid kala bax. War Xasan Dhukurow, war Xasan Dhukurow, war Ismaale, baasboorka Norwejiyaanka waa taqaanaa, Norway Yurubiyan waa taqaanaa, maxkamadooda xuntaa Heeg la yidhaahdo cid kale ma qabato, Afrikaankay qabataa. Xasan baasboor maleba hadduu doono kaaraanbu birta qabsanaya, wax dhahaya dhaqaaqi mayo, meel loo socdo dhahaya. Laakiin adinaha shukur iskama daa warkiis. Laakiin adigu baasboorka Norwejiyaanka war waa saxday, acuudu billahi min baasaboorka Norwejiyaanka, Norway waa taqaanaa, waa dowladda ugu xun Yurub marka la yihahdo, cunsuriyad marka la yihahdo, iyo haddii aan la ku ron yahay qurjaaf iyo baasaboorka la laabasho, iyo haddii aan maxkamadii aan lagugu furin, maxkamadii aan lagugu furin. Isilaali, doolaha dhiiqada kala bax, igaarkaygii baa tahay, waa kuu digahaya. War barnaamijkaa sii shaargareeye, war sii shaargareeye. War Xasan Cabdiraha Cabdishakuur iga gaarsiiye ninka la yihahdo muxuu ahaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif yaa odhanay, iga gaarsiiye Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif oday Soomaaliyeed weeye, ciyaadiisa lama haysan karo, lama haysan karo. Ninkii nabadda sideeda wadan u ah, ninkii ummaddan nabadda ugu dabaala, ninkii yidhahda war nabad ha ku noolaado, ninkaasaa Soomaaliyey siyaasi noo noqon kara, ninkaasaa na matali kara, ciduu raba ahaado. Qabiil waxba nagama gelin, qabiil waxba nagama gelin. Ninkii qofkii nabad raba, bulshadana ka naxaya, ba aabbaheen iyo adeerkeen iyo ayeydeena. Aad baa idiin salaamayaa. Waa qubanihiiyo maanta cadilan oo magaalada dhex maray, dhar iid budoonta odagiyo waa ka soo gaari waayay, xogtaas idinla soo orday. Aad baa caawa caawa caawase baan si fiican xafiiska markaan tago, xafiiska siyaasadda baan si fiican idinku dhigay doonaa, waa ablaablayn doonaa, meelaha wax ka jiraan oo dhanna waa idiin soo xaraami doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.